Sharciga sinaantu waa asaaska dimuqraadiyadda uu dhulkayagu uu ku dhisan yahay. Dadka dega Jarmalka sharciga way ka siman yihiin, faqiir amba taajir, nin amba naag, qof kastaba waxaa loola dhaqmaa si isku mid ah maxkamadda horteed. Hadduu qof mas-uula isku dayo amba mas-uulada inay xeerka ay jebiso, markaa dowladdu waxay la tiigsanaysaa maxkamadda iyo sharciga. Waxoo kale, hadduu qof shaqaraadis yahay, uu shaqo wanaagsan uu helo oo lacag wanaagsan uu xaq u leeyahay inuu ku helo, markaa dowladdu way u aqoonsanaysaa hadduu qalmo. Mabda'a sinaanta sharciga hortiisa sidoo kale wuxuu khuseeyaa dadka qaxootiga ee nabadgelyada ka codsada Jarmalka. Dadka qaxootigu xaq waxay u leeyihiin inay rafcaan ka qaataan go'aanka ay dowladda Jarmalku ka qaadatay. Dadka faqiiriinta ah aan bixin karin lacagta rafcaanka, markaa xaq waxay u leeyihiin inay dowladda Jarmalku ay lacagta ay ka bixiso, laakiin sharadka waxa ku xiran yahay inay qadiyadiisa guul laga gaari karo. Sharciga waxaa loo adeegsadaa si waafaqsan sharciyada Jarmalka, oo maxkamaduhu way ka madax bannaan yihiin siyaasadda, waxna saameyn kuma laha. Sharciga Jarmalka waxaa ka mamnuuc ah takoorka amba cadaadiska qofka. Sharciga sinaanta ma khuseeyo keliya maxkamadaha, inama wuxuu khuseeyaa dhammaan qaybaha nolosha maalmeedka, haddii ay tahay shaqo raadis, guri kiraysto amba booqasho disco. In qofkii lagu qiimeeyo shakhsiyaddiisa aadanaha ee aan lagu salayn diinta, lab amba dhidig, hanaanshaha galmada, aragtida siyaasadeed ama itaaldarrada. Iyadoo sharciyo jiraan, waxaa jira dad adeegsada takoorka si miyir amba miyir la'aan ah. Laakiin xafiiska dowladda federaalka ee la dagaalanka takoorka wuxuu tala siiyaa amba uu caawiyaa qof kastaba oo dareemaya in la takooro. Waxaa waajib saaran dowladda Jarmalka inay difaacdo xuquuqda dadka laga tiro badan yahay. Innaka waxaa waajib ina saaran in aan iscaawino oo aan gacan ka geysano xishmadda dadka kale. Dumarku way gaari karaan heer ay noqdaan sida Merkel oo kale la taliyaha Jarmalka. Ragguna way gaari karaan inay noqdaan madax xisbiyada Jarmalka ka jira. Waxaana kala soo xiriiri kartaa www.bamfd.de amba ancomapp.de. Waa anigoo ah Cadnaan Ismaaciil Xirsi ayaa inii tarjamay maqaalkan GYL TV.